Ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo howla nabadayna u jooga maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn, markii koowaad waxa uu ka hadlay go'aankii ay soo saareen guddiga beelaha bariga Burco, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo. Waxaana uu sidaasi oo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay, islamarkaasina ka gole ahaan ay ka howlgelayaan meelmarinta heshiiskaasi iyo go'aamadaasi laga soo saaray arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee Somaliland.
Mahadnaqo u hambaleeyo guddidii beelweynta Habar Jeclo ee arrintii xalkii siyaasiga ahayd iyaguna soo gaadhay ee qarankii isagana buuq ku jiray runtii ururiyey, iyagana waa mahadnaqaya runtii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan Ilahay ka baryaya Ilahay tacabka ah iyo dadaalka aan ku jiro Ilahay inuu nala qabto.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.